Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba usageeka kormeeray wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walibana xarunta wasaaradda ka dhawaayay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xaaji John, iyo haano kumida shaqaalo wasaaradda. Wasiirkeena booqday qeybo ka koobanta wasaaradda, walibana uusu bogaaday shaqaalaha wasaaradda shaqada adag iyo on hayaan shacabka Soomaaliyeed. Walibana uusu ka dhiirigeliyay shaqaalaha shaqadii ontiyo si lama jibaarana si lan hela cadaalad iyo garsoora iyo ka qanacsaniin shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas kuriyada mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana si wada jira booqashanka sadana xarunta maxkamadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Walibana ka dhawaaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haano kumida shaqaalo maxkamadda. Mas-uuliyiintiyana wada qaadana kulan saacado qaaday oo badansha diiradda laka saaray sidii cadaaladda korlanka qaadan lahaya, waana la dardar geli lahay howlo maxkamada ee horyaalana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana sharaxaad ku sii mas-uuliyiinta habsaman socodka shaqada maxkamadda. Walibanuuse tilmaamay intii hadda shaqadii eta toos sidii lanka talgaleen socota. Mas-uuliyiinta oo kormeersha sii wadan iyo waliba saasoo kale booqadeena xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, meelesaytiyo kulan kula qaadana saraakiil ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Walibaniyo kula hadaleena xaaladda xabsiga dhexe, walibaniyo tilmaamena inta xabsigiisu ku muuqda burbura, walibana sheegeen inta xabsiga xaaladiisa isku liidata. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegay inta dhowaana iyo bilaawo doonana dhisowka xabsiga dhexe degmada Baydhabo, taasitio ku shaqeeyana dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kormeerka iyo kuurgalowka xaalada xarumo xabsiga iyo maxkamadda kureed waliba warbaahinta la hadalaya Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kormeerka seenay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed xafiiska magaalada Baydhabo iyo maxkamado Koonfur Galbeed xafiiska magaalada Baydhabo, maxkamadooyo dhan xafiisyo seenay. May kale saasoo kale hamarnay xabsigii dhexe ee magaalada Baydhabo oo hadduuna roogna intii una hamaraanay kormeerkan kooban oo una xarumoqon oo dowladda una hamaraanay waxyaabo oo